Agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Dastuurka, Cabdiqani Cali Aadan, ayaa xusay in aqoon isweydaarsiga uu la xiriiray dib u eegista dastuurka loona qabtay haweenka kala socday qeybaha bulshada, uuna ka mid yahay geedi socodka la tashiga dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa.
Sidee uga qayb qaadan karaan dib u eegista dastuurka si mataqaanaa qof kasta oo Soomaaliya ama muwaadin kasta uu u fahmo mataqaanaa waajibaadkiisa iyo xuquuqda uu mataqaanaa leeyahay iyo waajibaadka saaran? Taas ayaana mataqaanaa muhiim ah in qof kasta uu Soomaaliya uu mataqaanaa barto dastuurkiisa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa xusay in haweenka iyo cid kasta ay qeyb ka yihiin dib u eegista dastuurka iyo la tashigiisa si loo gaaro dastuur ka yimid aragtida dadweynaha.
Barnaamijkii wacyigelinta iyo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed dastuurka taladiisii iyo qabiitirkiisii iyo wacyigelintiisii waa qeybtii labaad, taasoo labada hay-adood oo halkan fadhiya maanta oo loo iman doono inay howshaas gaarsiiyaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto jamhuuriyadda, tuulo iyo gobol iyo caasimad.
Wasaaradda Dastuurka ayaa wadaha barnaamijka dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa si uu u noqdo heshiis bulsho oo dastuuri ah oo dhammaystiran. Leyla Cali Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.